تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19 ee Suurat Alacraaf. Waxaa inoo soo bilowday qisaskii ambiyada qaarkeed Ilaahay uu kaga waramayey. Weliba si gaara waxaan ugu soo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii reer Caad. Reer Caad waxay ahaayeen niman ka mida alcarab alcaariba, carabtii hore oo Nebiyullaahi Ibraahim ka horeysay oo Jasiira Carabiya deganayd. Dhulka Yaman hadda ay degan tahay ayay deganaayeen, weliba Axqaaf meesha la yidhaahdo dhulka ayay deganaayeen. Niman waxay ahaayeen ilbaxnimo sare leh oo aad iyo aad adduunka ugu horumaray. Niman waxay ahaayeen Ilaahay ugu deeqay xoog iyo quwa, bini aadamka adduunyada soo maray dadkii ugu xooga badnaa ayay ahaayeen. Nicmooyin fara badan ayaa Ilaahay u galay, laakiin waxaasna waxay ku bi'iyeen Allihii nicmadaas siinay oo aqoonsadaan ayay garan waayeen, Ilaahay bay ku kufriyeen. Markaasa Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray. Marka waxaynu soo marnay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qoomkiisa dacwadiisii u jeediyey, ujeeddada uu u yimid inay tahay Ilaahay keliya inay caabudaan, Ilaahay ciqaabkiisa inay ka gaashaantaan. Waxaa laynoo soo sheegay qoomkiisa inay aflagaadeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo laba arrimoodba ay ku eedeeyeen, inay yidhaahdeen safiih baa tahay, fii safaaha ayaad ku sugan tahay, caqli fudayd ma dhamid bay yidhaahdeen, qof macnaha doqon oo caqligiisu aanu caadi ahayn ayaa tahay. Dhinaca kalena waxay ku soo eedeeyeen inuu beenlow yahay, wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Markaas ka gadal Ilaahay wuxuu inoo sheegay asluubkii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo uu ku qaabilay nebigu calayhi salatu slam qoomkiisa, inaanu ka caroon, inuu u jawaabay oo yidhi: ugu horreyn horta anigu safiih ma ah, caqligaygu fudayd kuma jire eh, qof caqli badan oo caadiya baan. Sidoo kale waxaan ahay rasuul Allihii caalamkan dhan isagu iska lahaa ee maamulayey oo abuuray xaggiisa ayaa layga soo diray. Waxaan soo joognay ubaliqukum, waxaan idin soo gaarsiinaya risaalaatu Rabbii, Rabbigay fariimihiisii ayaan idin soo gaarsiinaya. Waana aniguna macnaha aamintooyada ayay ku tusinaysa inuusan waxba kala haray Ilahay xaggiisa wixii looga soo dhiibay. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun, mid daacad ah ayaan idiin ah oo idiin naseexaynaya. Nusxiga waxaa la yihahdaa qofka in loo soo sooco oo lagula taliyo waxa danta ugu jiro adduun iyo aakhiro. Sidaasna qofka waxa kula talin kara waa qofka daacadda u ah, aamiinun oo haddana aamin aho Ilahay xaggiisa wixii looga soo dhiibay loo aaminay. Aw cajibtum, ma yaabteen, an jaa'akum inuu idiin yimid dikrun, waanu inay idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ay idinka timid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisna ay idinku timid oo minkum idinka mid ah, miyaad la yaabteen? Nebigu isagaa isa sheegaya calayhi salaatu wasalaam, anoo idinka dhashay Ilaahay xaggiisa in layga soo diray oo xaq laygu soo kiindhiibay miyaad la yaabteen? Waxaana la ii soo diray liyundirakum, ninkaas inuu idiin digo, Ilaahay ciqaabkiisa inuu idinka digo haddaad nebiga diidaan oo aydan raacin oo Ilaahay keliya caabudi weydaan. Wadkuruu, xusuusta oo qiimeeyo tixgeliya, id waqtigii jacalakum Allahu idinka dhigay khulafaa'a, kuwa dhulkii u haray, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gadaal, dhulkii inaad idinku u hadheen oo arladii aada xukumaysaan. Arrintaasna tixgeliya, nicmadaas iyo tamkiinkaas Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta, macnaha qiimeeya oo tixgeliya oo Ilaahay u aqoonsada, id waqtigii jacalakum Allahu idinka dhigay khulafaa'a, Kuwa u haray arladii, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gadaal. Cid walba xujadaasi waa haysatay. Innagu dadkiina ka horreeyey ayaan arladan hadda khaliif uga nahay. Innaga arladii gacanteenna Ilaahay geliyey maamulkeedii iyo sidaan ugu noolaan lahayn, sidaan ugu dhaqmi lahayn, hadba ciddii joogtaa Ilaahay ku wareejiyey oo xilkaasi saaran yahay. Dhowaan dadkii dhulkan wax ka ahaa tage Ilaahay ba la kulmeen subxaanahu wa tacaala. Waa ka wixii adduunyada ay shaqaysteen ayaa maanta hor yaalla. Innaguna waddadaasaynu joognaa, waxaynu nahay khulafaa min bacdihi. Maxaynu ka samaynaynaa marka? Waxaa inoo eg waa inaan ku dhaqannaayo caqiido saxiix, camal saalixa, arlada Ilaahay waa in lagu camira. Wazaadakum, Allah wuxuu idiin kordhiyey, fi lkhalqi, xagga abuuritaankana, bastatan, fidsanaan ayaa Ilaahay idiin kordhiyey xagga abuurta. Xoog ayaa Ilaahay idin siiyey iyo awood. Waa nimankii yidhi man ashaddu minaa quwa, intay isla yaabeen bay xataa awooddii Ilaahay ilaaween. Waxay yidhaahdeen war yaa annaga naga xoog badan? Maanta gaalada Maraykan iyo kuwa la midka ah oo yidhahda yaa naga xoog badan, sidoo kale bay ahaayeen. Adduunyada booskaas ayaantaa u joogay, wax naga xoog badana ma jiraan. Markaasaa la yidhi allihii Ilaahay marka hore idin abuuray soo idinkama xoog badan? Dabadeedna dabayl gibinaa lagu soo diray aysan arkayn oo hilfaha u qaaday. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii xusuusta oo qadariya Ilaahay nicmooyinkuu idiin galay oo ku caabuda nicmooyinkaas laga soo warramay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusataan oo aad u qadarisaan oo aad ku caabudaan, tuflixuun, inaad liibaanaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Huud qoomkiisii reer Caad, aji'tanaa, ma waxaad noola timi Huudow, linacbud Allaha, Allah, linacbud Allaha, Allah inaan caabudno, waxdahu, keligiis xaal uu yahay, oo wanadara, aanu ka tagno, maakii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabbaa'unaa, aabbayaashayadii hore. Fa'tinaa, noola imow bay yidhaahdeen, warkaaga aqbali mayne eh, bimaa cadaabka tacidunaa aada noo yaboohaysid, cadaabka aad noo ballanqaadaysid, haddaanaan ku raacin inuu nagu dhacayo keen bay yidhaahdeen. In kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta ku sheegaya in nala cadaabayo haddaanu ku diidno, keena cadaabkaad sheegaysid. Halkaasay gaarsiiye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noola timi Huudow, linacbud Allaha, inaan Allah caabudno, waxdahu xaalu yahay keligiis. Caqiidadu markay xumaato xumaato, wixii wanaagsanaa ayaa waxun la noqonaya dadka. Waa kuwaas waxay la yaaban yihiin Ilaahay keliya hala caabudo oo asnaamtii waxay caabudi jireen cibaadadooda ha laga tago, taasay la yaaban yihiin. Waxaa meesha kaaga muuqanaysa Ilaahay way rumaysnaayeen, cibaado inuu leeyahayna waa ogaayeen, laakiin waxaysan ogolayn Allah keliya inay caabudaan. Waxay rabeen inay wax isku qasaano, marna dhinacna Ilaahay ka caabudaan, dhinacna maxaan ku asnaamtoodii waxa qurunkooda Ilaahay ka sugo ay caabudayaan inay caabudaan bay rabeen. Taasay marka la yaabeeno waxay yidhaahdeen, ma waxaad rabtaa inaanu Ilaah keliya caabudno, ilaahyadayadii aanu ka tagno? Macnaha kaa yeeli mayno wey. Oo wanadara, aanu ka tagno, maakii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'unaa, aabbayaasheedii hore, asnaamta cibaadada inaana ka tagno oo Ilaahay keliya caabudno miyaa rabtaa? Kaa yeeli mayno. Taa kaa diidnaya, faatinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, Allah keliya haddaanaan caabudin cadaabkaad noogu goodiyeysid oo aad noo ballanqaadaysid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta ku sheegaya in nala cadaabayo, bal cadaabka sheegaysid nooke. Gaaloo dhan marka waa isku dhaqan. Kuwii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogay waatay yidhahdeen, allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min assamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waa kuwa maanta marar badan haddii la yidhaahdo war waxa kan waa ku cadaab mudanaysaan, cadaabka sheegaysa aaway bay ku leeyihin, soo annaga barwaaqaysan maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa naxariistiisa ayay ku kadsoomayaan. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, marba haddaa warkaa tidhaahdeen, qad xaqiiqe ah waqaca, waxaa ku dhacay, calaykum, korkiinna, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa waxaa idinkaga dhacay, macnaha waxaa waajibay weye oo Rabbi xaggiisa idinka waajibay. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqe ah waqaca, waxaa waajibay oo macnaha aad mutaysateen oo idinku degay, calaykum, korkiinna, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa waxaad ka mutaysateen, rijsun, cadaab ayaad ka mutaysateen, iyo waqadabun, caro. Marba haddaa halkaa gaadheen oo ciqaabkii Ilaahay sidaa u fududaysateen, Rabbi xaggiisa waxaa idinkaga dhacaya cadaab ayaad ka mutaysateen iyo waqadabun, caro Ilaahay uu idiin caroodo. Atujaadiluunanii, warma waxaad igula doodaysaa oo aad igula murmaysaa inay xaq yihiin Fii asmaa'in, magacyaal dhexdood, samaytumuuhaa, idinku aad magacowdeen, idinka antum samaytumuuhaa aad magacowdeen, ee maxaan ku yidhaahdaa magacyadaas, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiinni hore ay magacaabeen, magacyadaasoo maa nazala allaahu, allah aanu u soo dejin, bihaa magacyadaas xaqnimadooda, min sultaanin wa xujaana ilaahay xaggiisa aanay aydaan uga hayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimoodba waa u sheegay. Tan koowaad wuxuu yidhi, mardaba arrinta halkaa gaarsiiseen, horta ogaada allah xaggiisa waxa idinkaga waajibay oo idinku dhacaya cadaab iyo caro. Midda labaadna waxa aad leedihiin inaan caabudno ka tegi mayno, war wixii idinka iyo aabbayaalka aad magacowdeen miya? Waa magacyo keliya oo aan xaqiiqo lahayn. Dhagax ama qori bilaasha bay waxay ku magacaabeen inuu yahay ilaah oo magaca u bixiyey. Marka waa magac aan waxba ka hooseyn. Waxaas miyaad igula murmaysana? Waxaad leedihiin cibaada mudan yihiin, ilaahay ha lala caabudo. Waxaasna haddee wax caqliga saliimka aqbali karo macnaha ma aha. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan inaad caabudaysaan oo inay xaq tahay cibaadadooda aad igula dagaalamaysaan, fii asmaa'in, magacyo dhexdood, macnaha magacyo xaggooda, samaytumuuha, ama fii cibaadati asmaa'in, magacyo idinku aad magacowdeen cibaadadooda, magacyadaasoo samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen. Maadaama wax lagu cadfayo ayaa damiirkii mar kale faacilka ahaa la idhaariyey. Ragga naxwaha garanaya waa garanaya. Antum ileen samaytum bay ahaydoo marka wowgaasa lagu ishbaaciyey, marka labaadna marka faacilkii lagu celiyey. Antum idinku aad magacowdeen iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiina waad magacaabay. Wax magacaabista ka hooseeya ma jira, waa magac aan xaqiiqo lahayn. Waxa miyaa igula doodaysa oo aad leedihin cibaaday mudan yihiin? Maa nazala allaahu, kuwaasoo allah aanu u soo dejin, bihaa magacyadaas, min suldaani wax xujo ah oo inay cibaado mudan yihiin tusinayana, ilaahay xaggiisana wax daliila aydaan uga hayn oo ilaahay aanu waxba u soo dejin. Waxaas miyaad igula murmaysa? Fantadiruu, suga marka, haruubkiina waa buuxsameeye. Innii anigu fantadiruu, suga waxa idinku dhaca. Innii aniguna macakum, idinka la jirankiina, min almuntadiriin, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay waxa idinku dhaca. Waa ka fantadiruu, suga waxa idinku dhici doona. Innii aniguna macakum, idinka la jirankiina, min almuntadiriin, waxa idinku dhaca kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Hadal waa dhammaaday marka, cadaabkii uunbaa haray, waqtigiisii baa la gaaray maadaama xaqii ay diideen. Allah wuxuu yidhi, faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nabiyullaahi Huud iyo waladiina kuwii macahu Nabiyullaahi Huud la jiray, biraxmatin, naxariis sababteeda baan ku badbaadinay oo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay. Nabiyullaahi Huud iyo intii raacday oo towxiidka ku raacday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa badbaadinay oo cadaabka adduunyada la cadaabay qoomkoodii Ilaahay waa ka badbaadiyey. Faanjaynaa, waanu badbaadinay, hu Nabiyullaahi Huud iyo waladiina kuwii macahu nebiga maciisa ahay towxiidka ku raacay iyo xaqa, biraxmati, naxariis sababteeda oo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay. Waa ka cibaado ay la yimaadeen, dadaal ay la yimaadeen kuma badbaadine, asalka waxay ku badbaadeen waa naxariis Ilaahay baa u naxariistay. Waqatacnaa, waanu jarnay, daabira aladiina, kuwii kii ugu dambeeyey, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayay kuwii beeniyey, kii ugu dambeeyena waa la jaray oo waa la halaajiyey. Wamaa kaanuu, mana ahayn nimankaasi, mu'miniin, kuwa mu'miniinana ma ahayn oo xaqa rumeeyey. Carabtu markay rabaan qola inay sheegaan inaan waxba ka harin, waxay yidhaahdeen kii ugu dambeeyaa la dilay, faqudica daabiru lqowmi. Waataynu soo mar dilay, kii ugu dambeeyaa la dilay, intii ka horeysana wax kama harin weeye. Saasaa marka Ilaahay ka cabiray subxaana watacala kulligood in la halaajiyey. Aayaad kale ayaa Ilaahay ku sheegay waxa lagu halaajiyey dabayl bay ahayd. Waa ka caatiye ah xoog badan ayaa Ilaahay kusoo daayey subxaanahu wa tacaala. Weliba in Ilaahay ugu talagalay, haddii lagu soo waradayn lahaa adduunka o dhan baa fasaadi lahaa, in iyaga Ilaahay ugu talagalay yaa lagu soo daayey. Markaasay cirka intay dabayshu geyso bay qofkii soo rogeysaayo halkaa madaxuka ugu dhifanaysa, intaasoo horey u go'aysa. Nimankii xoogga badnaayo dhaadheeraa sidii dogobiyo geed nakhiil, geedka timirta jirdihiisa oo kale oo dhulka la dhigay, kaanahum acjaasu naklin khaawiya, waa iyagii noqday markii meeshu ku wada babaktiyeen ku baabi'een. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu naklin khaawiya. Dabayshaas baa lagu sallamay, ayaamaha yar ayay gelgelaysay, waxba kama reebin.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood ayaanu u dirnay, Saalixan, Nabiyullaahi Saalix ahaa calayhi salaatu wasalaam. Reer Thamuud iyaguna waxay ka mid ahaayeen Carabtii hore oo Nebiyullaahi Ibraahim ka horeysay. Waxay deganaayeen Xijaas iyo Shaam meel u dhexaysa, Waadilquraa la yidhaahdo. Haddana wadanka boqortooyada Sacuudiga ayay dhex dhacdaa, dhul caano la yaqaan wey. Ayaantii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu Tabuug ay u socdeen, waatay sii mareen oo Nebigu yidhi ceelashii nimankaa ka cabi jireen dhulkii lagu halaajiyey yaan laga cabin oo yaan la marin. Waatii asxaabtiisa Nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam biyahoodii inay cabbaan. Marka dhul caanahoo la yaqaan ayay iyaguna ku noolaayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Thamuud, ay wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Nabiyullaahi Saalix ahaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xagga nasabka ayuu walaal kula ahaa, laakiin diin lama wadaagin. Sidee Nabiyullahi Huud ba Ilaahay uu yidhi akhaahum, ukhuwadii xagga diinta ma ahayne, waa xagga dhalashada iyagu ka dhashay wey. Qaala wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaah, Ilaahay keliya caabud, maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, cid macbuud ah oo hayruh, Allah aan ahayn malihidine, Ilaahay keliya caabud. Nebi walba dacwadiisa halkaasuu ka bilaabaya: wardadow, Ilaahay keliya caabuda, macbuud kale malihidin. Qad xaqiiqe ah jaa'adkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad ayaa idiin timid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timid. Waxaa idiin timid xujo cad oo tusinaysa Rabbi xaggiisa in layga soo diray. Qad xaqiiqe ah jaa'adkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timid oo tusinaysa Rabbi xaggiisa in layga soo diray. Xujadiina waa tan: haadihi tani naaqatullaahi, Allah hashiisii weeye, lakum, waxayna idiin tahay hashaasi idinka, aayatan, mucjizo ayay idiin tahay iyo daliil tusinaya Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Ee fadaruuhaa, war hashaa ka taga oo daaya, ta'kulu, ha iska daaqde eh, fii ardillaahi, Ilaahay arladiisa ha daaqde eh, ammaan siiya. Walaa tamasuuhaa, hashaana ha ku taabanina, bisuu'in, wax dhib ah iyo wax xumaana ha ku taabanina, oo haddaad hashaa wax yeeshaan, fayaakudakum, markaasuu idin qabto, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad iyo aad u xanuun badan idin xanuujinaya markaa uu idinku dhaco. Hashaasna iska ilaaliya. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii uu soo gudbiyey iyo xilkii la saaray, oo ugu horeyn uu ku yidhi Ilaahay keliya caabuda, waatay ka hor yimaadeen, waa diideen. Ugu dambayntii Nebigii waxay ku yidhaahdeen: waxaanu kaa rabnaa xujo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray. Maxaad rabtaan bay yidhahdeen. Nebigii bay kaxeeyeenoo qar bay geeyeen. Waxay yidhahdeen: buurtan hal nooga soo saar. Haddaad hashaas Ilaahay ka soo saaro oo mucjisadaa laydin tuso, xaqii ma raacaysan? Haa, ballan Ilaahay buu la galay. Iyagoo sidaa ugu jeedaa buurtii waxa la dhaqdhaqaaqa, hal Ilaahay ogyahay intii la eg tahay ayaa ka soo baxday meeshii oo riman. Hadday soo baxday markiiba ilmihii dhashayba. Hashaas sida Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay hal geela ka duwan bay ah. Ceylkii ay ka cabi jireen keligeed maalin bay cabaysa, iyaguna maalin bay lahaayeen. Maalinteeda u daaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, idinkuna maalinteedaan leedin ku faragashanina. Hal waxay ahayd caana badanoo wax allaale waxay weel haystaan hadday keensadaan caana waa ugu fillay, waa ku ladnaayeen. Muddo yar kadibna hashii waa iyagii la coloobay oo rag iyagii ka midii u heshiiyey hashii inay dilaan, iyagoo qoomkooda oo dhan ka idan qaata oo kulli ogeysiiyey, sida aayaad kale inuu ku sheegayo inuu ka fahmayo. Hashii hadday dileenna cadaabka Ilaahay baa kusoo degay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda akhaahum baanu u dirnay, Saalixan ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin gayruh qad xaqiiqe eh jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad baa idiin timid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Haadihi tani naaqatullah, hashii Ilaahay weeye. Idaafadani waa tashriif, waxa adduunka yaalba Ilaahay baa leh, laakiin maadaama hal mucjizaa ahayd ayaa si gaara Ilaahay loogu idaafay. Lakum, waxayna idiin tahay hashaan idinka, aayatan, mucjizay idiin tahay aad kuwaana qaadataan. Fadaruuhaa, daaya hashaas, ta'kulu, ha cuntee, macnaha ha daaqdee, Fii ardillaahi, ilahay arladiis ha daaqday, ammaan siiya. Walaa tamasuuhaa, hana ku taabanina hashaas, bisuu'in, wax dhiba ha ku taabanina oo ha dilinina, oo fa ya'khudakum, hasha haddaa isku taabataan oo dhibaato gaarsiisaan, uu idin qabto oo idin taabto, fa ya'khudakum, uu markaa idin qabto oo idinku dhaco, cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad iyo aad u xanuun badan, idin xanuujinaya. Wadkuruu, xusuusta oo qadariya, id waqtigii jacalakum, Allah uu idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa arladii u haray oo arladii iyagoo maamulaya oo madax ka ah oo ka faa'iidaysanaya, min bacdi caadin, reer Caad ka gadaal. Waad aragta istikhlaafka arlada dadka inta iyaga loo daayay waqtigooda ay ka faa'iidaysanayo xukumaan, nicmooyinka Ilaahay ay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xusa oo qadariya, id waqtigii jacalakum, Allahu idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa arladii u haray, min bacdi caadin, reer Caad ka gadaal. Wabawa'akum, Allah wuxuu idin askumiyey oo uu idin dejiyey, fil ardi, arladii dhexdeedii baa Ilaahay idin askumiyey oo idin dejiyey, si allaale saa doontan aad u maamulaysaan. Tattakhiduuna, waxaad ka yeelanaysa oo aad ka dhiganaysa, min suhuulihaa, arlada dhulkeeda bannaan, qusuuran, guryo dhaadheer baad ka dhisanaysaan oo waktiga kulaylka ah aad ku raaxaysataan. Tattakhiduuna, waxaad ka yeelanaysaa, min suhuulihaa, arlada bannaanadeedii, qusuuran, guryo sara ah oo dhaadheer ayaad ka dhisanaysaan oo waktiga kulaylka ah ayay ku raaxaysan jireen baa layidhi. Watanxituuna, waxaad qoranaysaa, aljibaala, buurihii baad qoranayseen, buyuutan, buyuutan xaalay yihiin guryo ayaad ka qoranayseen buurihii. Niman xoog waaweyn waatay ahaayeen oo iyaga laftigoodu awood badan bay ahaayeen. Buur bay tegayaan, waa la daloolinaya, guri baa laga samaysanaya, waktiga qaboobaha ah ayay degi jireen. Watanxituuna, waad qoranayseen, aljibaala, buurihiina waad qoranayseen, buyuutan xaalayihiin kuwa guryo ah, ama min aljibaali, buurihii xaggooda ayaad waxaad ka samaysanayseen buyuutan, guryo. Fadkuruu, xusa oo qadariya, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa uu idin galay, war qadariya oo Ilaahay ku caabuda. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, arlada dhexdeedana fasaad ha kaga shaqaynina oo arladii ha fasaadinina, mufsidiina xaal aatiin kuwa dhaqankooduba uu yahay arlada inay fasaadiyaan. Waa xaala mu'akida licaamiliha baa la yidhaahdaayo. Maxaan ku idhaahdaay, cathiguna waa fasaad, fasaadkuna waa fasaad, waa isku macne, waa la isku xoojiyey. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalaatin kuwa fasaad ku dhaqankoodaba uu yahay, oo arladii maxay ku fasaadinayaan? Waa caqiida xumo, kufri iyo macaasi iyo amarkii Ilaahayna la qaadan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إذا ما قال لي ربي.